Magacaygu waxaa la yidhahdaa Tawfiiq Axmed Cilmi. Aniga waxaan ka yimid Arizona, hadda waxaan joogaa gobolka Minnesota. Halkan ayaan usoo guuray. Marka haddana waxaan ka shaqeeyaa public sectorka oo arrimaha aasaaska ah u ah u adeega bulshada ayaan ku jiraa. Waxaan ahay senior policy analyst. Waxaana aad iyo aad ugu mahadinayaa guddiga aasaasay xafladdan iyo Citizen League. Qofka inuu citizen ahaado qasab ma aha. Arrinta ugu muhiimsanna oo censuska waxaa weeye, sida loo sheegay ama constitutionkii Maraykanka ayaa qoraya in qof kastoo ku nool Maraykanka uu ka qayb qaato tirada. Maxaa yeelay, sida la sheegay, faa'iidooyin badan baa ka yimaada. Waxaa ka yimaada inaa heshid fair representation ama qof matalaad dhab ah inuu helo qofkaasi, in dhaqaalaha soo gala stateka ama ay dowladdu federaalku bixiso wuxuu ku salaysan yahay tirada dadka. Tiradaasna kuma dhisna qofka citizenka ah, waa qofka ku nool ee Maraykanka ah ama waddanka Maraykanka ku nool. Waxaa kaloo muhiima inaan ogaano, marka qofku uu ka qayb qaato tiradan oo aad iyo aad muhiima, in xataa dadka ku matalaya ama xildhibaanka ku noqonaya in aad hesho dad dhab ah oo ku matala oo xildhibaan ku noqda oo gobolka ama degmooyinka aad degan tahay ku matala.
Waxay kuu muujinaysaa tirada dhabta ah dadku way ka yar tahay intaynu inaku iska dhaadhicinno, aad bayna uga badan tahay inta stateku inaga aaminsan yahay. Qaabka keliya marka lagu caddayn karo waa censuska. Shaqada ugu fiican aynu qaban karno waxaa weeyaan inuu qof walba danta guud inay u taala inuu maaragtay dareenka sidaynu u abuuri lahayn. Waxaa kow ka hada caawa bulshada halkan aynu ku fadhino habeen Jimcaha oo xilli dambe ah oo saaka 5tii subaxnimo lasoo wada kacay. Waxaynu u joognaa waa mas-uuliyad aynu isa saarnay wey dhammaanteen inteena meesha fadhida.
Degan tahay 150,000, 200,000 oo Soomaali ah. Taasaa iga dhaadhacsaneed markii hore. Runtiina waa meeshaan keliya aan power ku leenahay. Markaan akhriyey oo aan arkay inaan nahay 40,000, aad baan ula yaabay. Waxaana meesha iga muuqatay inay jirto undercount, sida gabadha ay ka hadashay hadda kahor. Marka undercountgaas dhibaatooyin badan buu leeyahay, oo ah inaan weyno waxyaalihiina loogu talagalay macluumaadka ahaa. Waxaa qoran ama recordku sheegaya in Minnesota 8% inay yihiin dad ku dhashay foreign born ama ku dhashay wadamo kale oo aan Maraykan ahayn. 108kaas marka la eego, 51% waa dad noqday citizen ama natural citizen noqday wey. Marka arrintaas waxay u muuqataa in runtii aan aysan yacni sida dhabta ah aysan ugu turjumaynin tirada dadka jooga. Marka waxyaalaha muhiimka oo hadda korna laga sheekeeyey oo ah sida aan ku kordhin karno inaan ka qayb qaadano participationkeena ah. Horta waxaanu nahay Maraykanka, saad ogtiin, waa consumer economics, consumer economic oo ah shacabka deegaankiisa. Marka la ogo, marka la arko tirada intay la eg tahay, businesski ayaa wuxuu samaystaa planning qorshe ah. Dowladda ayaa waxay samaysanaysaa planning ah sidii dadkaas ay adeegyo ugu fidan lahayd, inay u ogaatana tirada dhabta ah. Runtiina waxa tan ugu muhiimsan aan doonaya inaan sheego halkan oo ah inay jirto qofka privacygiisa in aada loo ilaaliyey. Hadday noqoto social security-kaaga lama share garayn karo, waxa bangiga kugu jira lama share garayn karo, your political affiliation lama share garayn karo, waxaas oo kale lamid ah, ama haddaad tahay inaad citizen tahay ama haddaadan ahayn, iyo diinta aad aaminsan tahayba. Intaasba waa in qarsoon weeye oo private ah. Waxyaalaha laga yaabo oo dadka dib uga celiya inay ka qayb qaataan tirakoobka ayay ka mid tahay. Marka in xoogaa waxaa jira myth, and we have to dispel that myth, oo ah maxaa dhibaato nooga imaan karaa? In faa'iido nooga timaado moogi dhibaato noogama imaan karo. Marka waxaan jeclaan lahaa in la isticmaalo social media ama online. Hadda waa fududaatay in sida online looga qayb geli karo, inaan tiradan dhabta ah aan sheegno. 10ka sano soo socdana waa wax na anfici doona. Haddaanan ka faa'iidaysan this time, waxyaalo badan baa naga xumaan doona.
Thank you very much to our hosts. Thank you to all the participants. Thanks to our friends from the Census Bureau who are here, without whom the census would not be possible, of course. And of course, to all the panelists as well. There are some resources that are available from the state of Minnesota, some Somali language resources available for the census.